Dhawaaqii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka soo yeeray aad iyo aad ayaan u xushmaynayaa una qadarinayaa ra'yiga qofka Soomaaliga ah, haddii uu yahay siyaasi iyo haddii uu shacbi caadi yahayba. Qofku inuu ra'yigiisa cabbiraahi waa wax aad iyo aad u fiican. Waan ku faraxsannahay muddo dheer oo marna muxuu ahaay maamullo ama xukumo oo muxuu ahay ad adag ay dalka aamusiinayeen oo aan la hadli karin, marna shabaab dadku aamusinaya, maanta in si xorriyad ah loo hadli karo oo dadku ra'yigooda ay cabbiri karaan. Waxaan isleeyahay waxay kow ka tahay oo in la arkana ay u baahan tahay lagu qanco xorriyadda iyo dowladnimada meeshaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaa marka, laakiin waxaan leeyahay fikir kasta oo la cabbirayahay wuxuu leeyahay meel lagu cabbiro iyo si loo cabbiro. Marka haddii meeshii lagu cabbiri lahay aan lagu cabbirin oo sidii loo cabbiri lahay aan loo cabbirin, fikirka laftidiisa waa macno beelaya, dhadhan ma lahaanayo, wixii fiicnaayo Soomaaliya u tari lahaana uma tarayo. Waxaan leeyahay afkaartu waa xor, qof lagu colaadinayo iyo qof lagula dirirayo midna ma jirto fikirkiisa. Waan anigu ka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabto oo aan dhegaysto tabashadooda, cid kastoo Soomaaliya oo ra'yi Soomaaliya lagu qurxinaayo lagu horumarinayo haysana sidoo kale inaan intaan ka dhegaysano aan weliba ka qaadanno ayaan diyaar u nahay. Danteennu waxay ku eg tahay midda Soomaaliya, wax ka sokeeyo gaara oo aan leenahay ma jiro. Laakiin dalku dowladuu yeeshay, nidaamuu yeeshay, hay'ado dowladeeduu yeeshay. Marka waajibaadka iyo afkaarta iyo horumarinta dowladnimada aan ku hagaajinno sidii loogu talagalay. Dhaqanka dowladnimada ha la ilaaliyo, dhaqanka dowladnimada dhexdiisa aan ku ilaalinno. Laakiin qofki inuu ra'yigiisa cabbiraahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Colaad ma jirto, dagaal ma jiro, xumaan ma jirto, qof ra'yigeeda lagu colaadinayo ama lagu haystaahay ma jirto. Bas dhaqanka dowladnimada casriga ah oo aan leenahay oo aan rabno inaan dhisno aan ilaalinno. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana aan soo dhowaynayaa dowladda Soomaaliya oon taariikhdeedii iyo meeshay ka timid iyo meeshay maanta joogta aan wada ognahay, in la qiimeeyo oo qiimayn dhaba la qiimeeyo dowladda ka dowlad ahaan iyo hay'adaha dowladda intaba. Waa arrin ayadana aan aad iyo aad u soo dhowaynayn, iyadoo oo aan la siyaasadayn in la qiimeeyo waxqabadka dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha dowladda in la qiimeeyo waxqabadkooda iyo waxay qabteen iyo duruufahan maanta ay ku shaqaynayaan, waxa suurtagalka iyo waxaan suurtagalka ahayn inta la qiimeeyo, meeshii uu muxuu ahay dibudhac ka jira la yidhaha farta lagu fiiqo, la meeshaan dibudhac baa ka jira, sidaanaana talada lagu toosin kara ay tahay. Meeshii horumar samayso tallaabo hor u qaadayna in aad iyo aad loo dhiirigeliyo la yidhaha waa la shaqeeyey. Dhaqanka dowladnimada aan ilaalino sida ay noo tilmaamayaan shuruucdeenna iyo xeerarkeenna iyo dastuurkeenna iyo nidaamkeenna dowladnimada aan ilaalino. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan qabaa Soomaaliya meelay ka timid waa socotaa, dabcan safarkeedu waa dheer yahay, meel dheerna way usii socotaa, laakiin meelay ka timid. Waxaa la Soomaalida ku maamaahi jirtay carruurta habeenkii cabsataa, waayeelkana maalintii. Dagaalada sokeeye marka laga soo baxo waxaa taas u dhigantoo lamid ah dadina colaadda iyo dowlad la'aanta iyo dhibkay ka baqaan, dadna waxay ka baqaan nabadda iyo dowladnimada iyo iftiinka. Marka loo sii baxaba dadaa baqaya oo gadaal u soconaya, ayagana gacantaan u taagayna, waxaan leenahay walaalayaal hore u soo socda, Soomaaliya dowladay yeeshay, dowladnimadeedana way sii soconaysaa haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.